Gumays gacanteena ayay ku jirtaa, waana la wareegnay. Waa ereyada ay isdhaafsanayeen saraakiisha militariga Somaliland, warbaahintoodana si weyn u qabsaday iyo mikrofoonada iyo gacmada. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay magaalada iyo weliba cidda gacanta ku haysa. Maamulka Awdal State wuxuu marayaa xilligii dowladda federaalku ay ku dhawaaqi lahayd aqoonsigiisa. Wadahadalada u socda labada dhinac ayaan xog idinkala wadaagi doonaa. Dowladaha Shiinaha iyo Imaaraadka Carabtana waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan dekedda magaalada Saylac. Tillaabada Itoobiya laga hor istaagayo iyo codsiga loo gudbiyey Beijing. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu ku dhawaaqay arrin culus oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka iyo weliba qorshayaal la doonayay in lagu qaarajiyo. Xogaga iska caabinta dhulka Falastiiniyiintuna waxa ay sheegeen mar kale in ay qaadayaan duulaan inqimaasiyada. Xogta duqeymaha ay ku wadaan meelo kala duwan iyo weliba duufaantii la dagaalantay ciidanka gumaystaha ayaan xogtii ugu dambeysay idinkala wadaagi doonaa. Magaalada Buuhoodlana waxay wajahaysaa duulaan culus kadib markii isimadii iyo odayaashii dhaqanka halkaa iskugu tageen. Warsooqa qabta oo maxaabiis ka dhiga waa fariimaha gaarka ee loo diray Korneyl Maxamed Kaahin. Halkee ayuu kaga sugan yahay? Dhambaalka wararka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka jiray jiidda hore ee Maskax Buqle. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee si soo taraya saacadihii ugu dambeeyeyna ka soo baxay dhinaca raadiyaasha iyo sidoo kale telefoonada ay ku wada hadlayaan ciidanka militariga Somaliland ayay ku xaqiijiyeen inay maanta gacanta ku dhigeen magaalada Guumeys ee gobolka Sool, kadib markii halkaasi ciidamadu sida ay sheegeen ay duulaan kooban ay ku qaadeen. Militariga Somaliland ayaa gacmadooda waxaa si weyn looga baafinaya qabsashada magaaladaasi, waxayna sheegeen in ciidanku ay si tartiib tartiiba ay ugu siqeen magaalada, islamarkaana ugu dambeyntii ay u suurto gasheen ay gacanta ku dhigaan, iyadoo weliba ay sheegeen in ciidankii ku sugnaa ay ka carareen aaggaasi, islamarkaana ay iskugu baqdeen dhinaca Yogori. Fariinta sidoo kale ay dirayaan saraakiisha ku sugan jiidda Guumeys ayaa waxay sheegeen in qabsashadan ay tahay mid sii dhaqaajin doonta inay gaaraan ilaa Laascaanood 24-ka saac ee soo aada. Sidoo kale waxaa mikrofoonada iyo raadiyaasha ciidankaba si weyn looga maqlayay nooca howlgal ee loo baahan yahay, feejignaanta gurmadyada la xoojinayo ee dhinaca saadka, saanada iyo weliba dhiigaga iyo gurmadka dhinacyada caafimaadka iyo biyaha oo ayagana loo gudbinayay. Balse dhinaca saraakiisha SSC ayaanu xiriir la sameynay, waxay sheegeen in aynan jirin meel ay Somaliland maanta weerar ku soo qaaday amase ay ka soo agdhowaatay. Sarkaalka hogaamiye qeybta ciidanka ee ku sugan fadhiga hore ee sarinta ayaa dhambaalka wararka waxa uu sheegay in aysan xitaa dareemin wax culaysa, ciidanku ay howshoodii iyo shaqooyinkoodii difaaca ay ku jiraan. Wuxuu sidoo kale sarkaalkan uu sheegay in haddii laga fursan waayo ay suurtagal tahay in ay gacanta ku dhigaan magaalada Guumeys, waa magaalada Yogo-Oog oo xilligan iyaduna dhowr kilomitir u jirta ciidamada SSC. Sarkaalkan qeybta Duufaan hogaamiye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Guumeys ay xor tahay oo aynan jirin meel lagu qabsaday amase weerar loogu qaaday. Waxa uu sheegay in dadka lagu marin habaabinayo oo looga dalbanayo shacabku inay bixiyaan gurmad, maadaama Madaxweyne Muuse iyo taliskiisu muddo bila ah ay abaabul ka wadaan Oog oo aysan weli dhaqaaqin, islamarkaana aysan qaadin wax duulaan ah oo ay dib ugu qabsan karaan deegaanadii dhowaan laga saaray ee dowlad goboleedka looga dhawaaqay. Waxa uu sheegay in ay madaafiicdu ay dul fadhido magaalada Oog, haddii ay dareemaan dhaqdhaqaaqna ay ku fasaxayaan in ka badan 200 oo madfac oo sida uu sheegay diyaar u ah in ay bartilmaameysadaan, kuwaasoo iskugu jira kaarayaal BM noocyada kala duwan ee hoobiyaha iyo sidoo kale qoryaha madaafiicda goobta ee artileriga da 30-ka 25 iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee hubka ku rakiban gawaarida oo isaguna awood u leh inuu aaggaasi bartilmaameedsado. Tacshiirada ayaan ku furi karnaa magaalada, mar walbana waxaan u burburin karnaa guri guri, ayuu yiri Og, oo haddii lasii wado abaabulkan waxay noqon doontaa inaan jawaab bixino. Wuxuu sidoo kale sheegay inay maanta ay ku howlan yihiin diiwaangelinta ciidamada.
iyo iskudubarididooda si nidaamka biometriga ee militariga iyo qeybaha ciidanka dowladda dhexe loo marsiiyo ayna u helaan xaquuqdooda ciidankaasi, sida uu sheegay ah naftood hurayaasha. Silmaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa u diyaargaroobaya gulufka ugu cuslaa, iyadoo dhanka Somaliland goor horeba la ballamiyey dagaal daba dheeraada. Dhanka kalena aanu aadnay wararka ugu dambeeyey dhinaca gobolka Awdal. Waxaa soconaya abaabul ay dadka deegaanka dowladda federaalka ay kaga dalbanayaan inay maalgeliso qorshaha maamulkaasi uu ku dhammaystirayo gacan ku haynta deegaanadiisa, loogana sifeynayo cid walba oo Somaliland taageersan, gooniskutaagana taageersan. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadka la filayo in laga ceyriyo gobolka Awdal aqoon-yahanka weyn ee dhowaan Somaliland u goostay, Professor Samater, iyo xubno kale, kuwaas oo ayagu taageersan qorshaha gooniskutaagga. Waxaana dadka deegaanku ay wadaan abaabul ay doonayaan in ay si toosa ugu dhawaaqaan meesha ay hoos tagaan iyo weliba gacanta ay kaga baahan yihiin dowladda federaalka iyo maamulada kale ee dalka, kuwaas oo laga doonayo in ay si deg dega ay u taageeraan qorshaha ballaarinta iyo weliba hirgelinta Awdal State. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn looga arkayey doodaha iyo su-aalo weydiinta qaar badan oo ka mid ah bulshada deegaanada ah oo ku dhiiratay in ay afkaartooda soo bandhigaan iyo rabitaanka maamulka ay halkaasi ka abaabulayaan. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey, xogaga xaqudirirka ee dhulka Carabeed ee Falastiin ayaa waxa ay wadaan isdifaacid iyo sidoo kale abaabul xoogan, iyagoo weliba soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey saanada dagaalka oo ugu horeeyaan qoryaha BM-ka, kuwaas oo si toosa u bartilmaameysanayay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dhulka Israel. Xogagu waxay sheegeen in ay qaadayaan duulaan kale oo ballaaran, islamarkaana ay dib ugu qabsanayaan magaalooyinkoodii. Waxaa soconaya duqeymaha culus ee lagu garaacayo waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, waxaana la arkayaa dadka shacabka ah oo gacmahooda ku qodaya dabaqyada dhaadheer ee burburay, balse ay wax nool oo qaraabadooda ay uga helaan dhagxaanta hoosteeda. Waxa ayna qalfoofka waaweyn ee guryaha ee burburay ay si toosa shacabka ugu qodayaan gacmahooda si dhismayaashu aynan usii dumin oo dhagxaantu aysan dhulka hoose usii gaarinna. Waxaa laga yaabaa in si tartiib tartiiba loo qaadayo dhagax waliba isagoo taxadarkiisa leh, maadaama naf nool laga raadinayo dhismayaasha ay burburisay madaafiicda culus. Waxaa la arkayay waalidiin iyo sidoo kale dhalinyaro ku waayey qaraabadoodii iyo ehelkoodii, kuwaasoo dhagxaanta mirmir u qaadaya islamarkaana ku dul barooranaya. Waxaa sidoo kale soconaya gantaalada culus ee weli lagu garaacayo magaalada iyo goobaha kala duwan ee ku hareereysan. Xogo aan ka helnay jiidda hore ayaa xaqiijinaya in sidoo kale xogaga ay Carabtu ay xoojinayaan tilaabo walba oo ay kaga dhabeynayaan inay waxyeelo gaarsiiyaan magaalooyinka fogfog ee xukuumadda Tel Aviv. Waxaana la arkayay iyaga oo aatista si tartiib tartiiba usii wada gaadiidka ay ku rakiban yihiin madaafiicda culus. Kolayo toosa oo socota ma laga dhigayo, laakiin labalaba gaari ayay u socdaan hubka BM-ku qoryaha ay ku rakiban yihiin. Waxaana sidoo kale dusha sare ka saaran agabyo iskugu jira maciishado iyo weliba xamuul ay si toosa ugu muujinayaan inuu gurmad u yahay ama agabyo sido magaalooyinka iyo dhulka xiga dhinaca ay xukuumadda Tel Aviv ay xoogga ku qabsatay. Waxaana la arkayay iyagoo weliba muuqaal iska duubaya, si tartiibana bacda kaga fiiqaya gaariga uu ku rakiban yahay qoriga BM-ka oo ka mid ah hubka ugu casrisan dunidan ee waqti xaadirkan wax baabi'iya. Si walbaba ha haatee, waxa ay ku dhawaaqeen inay laba jibaari doonaan howlgalkooda, iyagoo weliba xaqiijiyey in 24-ka saac ee soo aadan suurtagal ay tahay in ay qaadaan weeraro dhiig badan uu ku daato, islamarkaana noqonaya nasriga soo degdegaya dhowaan ee imaan doona, jebina doona xukuumadda Tel Aviv iyo taliskeeda. Gantaalada cirka ayaan u samaysnayn xogagan oo ka dhiman, iyadoo weliba taasi ay tahay qidada kaliya ee laga sugayo inay xalkeeda u helaan. Haddii ay soo ridaan diyaaradaha garaacaya guryaha iyo goobaha shacabka, waxay dareemi lahaayeen nafis weyn, maadaama dhulka ay ka sameeyeen iska caabin xooggan oo la xiriirta in ay burburiyeen qaar badan oo ka mid ah koloyooyinka taangiyada ee doonayay in ay soo galaan aagga Gaza. Warar isi soo taraya ayaana muujinaya in xogagu ay helayaan dhiiranaan iyo awood sarreysa, iyadoo weliba ay kala go'galeen dhammaan gurmadiyadii dhanka bini'aadantinimada ee kasoo gelayay dhanka Masar. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.